Waxaa jira rag Garxajisa oo aniga lix iga socda.
Suldaan Siciidow, ina gumeed, ina gumeed keenay, hooyadaabaa ah gabadha naasku ku qabay oo caadhku ku qabay oo googo
Soo baxday baa ahayd kumadaa noo xidha ah, iyagana Garxajis oo xidha ah. Waxaa jira rag Garxajisa oo aniga lix iga socda. Mujaahidkiina Koodbuur baa ka mid ah. Xidha haddaannu leenahay, xidhaha iyagu waa Dir, xidhaha iyagu waa Hawiye, Irir Samaalo noo xidho ah. Kanu dhinacaygu fadhiisanaya Garxajis waa walaalkay, xidha iimahe waa walaalkay oo dhinacayga fadhiisanaya.
Aday ku taalla, adigay ku taalla. Marka waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliyey oo igu soo celiyey shirkan jaraa'id ninkaa nacaska ah ee neefsaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay Suldaan Siciid Ducaale oo yidhi Garxajisnimo matelo. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa beesha la yidhahda Habar Jeclo inay munaafaqad iyo khiyaamo iyo baaba Garxajis la daba socoto. Waxaynu ognahay inuu ahaa Suldaan Siciid raggii buurta Garxajis ka soo rogay ee aad arkayseen ee shanta casho u qabtay. Maantana wuxuu leeyahay ima matelaan. Hadda waa raggii uu ka soo rogay. Ogaada, waxaad ummad yahay Soomaaliyeed ogeydeen oo ummad yahay Isaaq ogeydeen inaan ka sii afeeftay oo aan Garxajis u digay oo aan war nimanka ha aaminina. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda Soomaaliyeede iyo Isaaqow iyo Garxajisow, hortiinna ma timi waxaan ka hadlay in Habar Jeclo aanay khiyaamo waxaan ahayn ku soconayso aanay jirin baa halkaa idinka cad. Ninkii shalay ay lahayn walaaladiin baanu naheenna maqla ee Suldaan Siciid afayeenka u ahaa ee hudheelka lagu sameeyey ee sidii loo samaynayna aynu arkaynay ee ciddii samaysay aynu arkaynay ee wuxuu ku hadlayay aynu maqlaynay, muxuu yidhi maanta? Hargeysa Kalaab mukhbaarad ayaa Garxajis iyo Habar Jeclo la siistay. Hargeysa Kalaab markii la samaynayana waxaa la yidhi mukhbaaraddii baanu kuu celinaynaaye, sida aanu yeelano haddaanu nahay Heega Naas Dheer noogu shaqee. Waxaan u sheegayaa beesha Garxajis, indhihiinna aniga way maqli weydeen. Waa maalinta qura ay maqli weydeen, maalintiina kubka iyo boodadaa kaga jabteen. Wataa nimanka la yidhaahdo Maxamed Abokor iyo midharhka Muuse Abokor ee munaafiqiinta ha maqlina, laakiinse shacabka Muuse Abokor waa haysataa. Anigu been idiin sheegi maayo iyo Cumar, laakiinse nimankaa Maxamed Abokor leh ee reer Daahir leh ee Qurun leh ee Axmed Faarax leh ee Solomadow leh ee Qashaabiir leh ee uraya, wax laale waxay isu tihiin ma jiro. Dagaal aad la gelaysaanna ma jiro. Waxaa kaga quusataan buurtii ay idinkaga soo rogeen, dagaalkana saasa idinkaga baxaya. Hadda layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu Garxajisoo garan maayo mar dambe. Imaqla maanta, dagaal aad la gashaan iyo gurmad aa u fidisaan iyo hooyadooda u dhowaataan yaana jirin. Waa masiibo baxaysa. Heega Naasdheer baa wadata, Hargeysa Kalaab baa wata, mukhbaarad baa wata, gadhasaa wata. Iminkaba waan idiin sheegay, iigu soo celi iyo ma garanayo. Hadda ogaada Garxajiso, waxaan halkan idinka sheegayaa Habar Jeclo inay Habar Awalka cunto masiibo tahay, masiibo Isaaq loo soo diray, masiibo Isaaq loo soo diray weeyaan Habar Jeclo. Bal ninkii buuraa ka soo rogay ee nimanka u tegayna walaalaynu nahay oo qabashadiinaynu nahay, waa ninkii lahaa waaryaadhaheen dee naga daayeen bariga Burco. Waa duuban yihin Suldaan Siciidow, ina gumeed, ina gumeed keenay, hooyadaabaa ah gabadha naasku ku qabay oo caadhku ku qabay oo googo. Ilaah baanu kuu barinay. Mukhbaarad baad siisatay, mukhbaarad ayaad siisatay reerkii halkaas. Cid haddii aad maanta Garxajis maqli weydo, qasab baad ku maqlaysaa Sandulli. Halkaad ka soo jeedana waad ogta. Naaleeye Axmed ciidan ahayn ma soo fasaxayo.
Naaleeye Axmed, wallahi cidaan ahayn aan faraa ka soo qaaday. Aday kuu taalla, adigay kuu taalla. Marka waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliyey oo igu soo celiyey shirkan jaraa'id, ninkaa nacaska ah ee neefsaday. Neefsaday wax allaale waxaad Habar Jecla ka tahay ma jira, mukhbaarad baad ka tahay ogow. Suldaanaad tahay ma jirto, Biciidaadan matelin, Axmed Faarax Biciidaadan matelin, Habar Jeclaadan matelin, mateli doonin, mukhbaaradaadaasaad mateshaa iyo ninkii oromka ahaa ee balagta lahaa ee aad la socotay. Ogow, ogow, ku seexo oo ku soo toos. Aalad weeye, adiga cid aan ahaynna wallahi baanay tasbiixdu noqonay. Tasbiixdu horena waynu wada hadal, waxaynu ku wada hadlayna wadigooga waddadii ha raqlayso afkaan kuu saarayaa wallaahi. Inta igu soo celisay maanta Garxajis un baan u caddaynayay wixii aanu sheegay ummadda Soomaaliyey iyo Isaaqow iyo Garxajisow, madhaxii ma hayna. Maxaan idin idhi maalintaa buurta ku wareegaysan? Maxaan idin lahaa intii dad wax raacayey? Waxaanaan raacayay anigu heega naasdhe iyo sistamkan Hargeysa yaan anigu dabagalay. Reerama dabagalo, munaafaqadda ay ku shaqeeyaan baan aqaan. Horaan idinku sheegay, siyaasi ma yihi. Waxaan idiin sheega waxa laydinku wado iyo cidda wadda iyo siday wada. Waxay wadeen baan ogaa inay munaafaqad tahay, waxay wadeen inay munaafaqad tahay baan ogaa. Raggiisii baa la haystaa, waxa uu leeyahay ima matelo Garxajisow, idinka Habar Jecle matala. Waayo ninkani waa mukhbaarad, waa Hargeysa kale, waa mukhbaaradii de, waa mukhbaarad. Arrinkaa ha ka noqonina idinka unbaa ama Dhulbaanta ha dhigo ama kuwana dhegta haysaan ha dhigee, arrinkan idinku idin yaalla, cid hormari kartaana ma jirto. Annagaa aaladda ugu jira iyo badbaadadii Habar Jeclo. Badbaado daalin daalin dhalay oo inagumeeda oo dhiiggiisa iyo raggiisa doonaya in la laayo nama matela annaga. Kaa naga naxaya ee ragga yaga la haysta u doodaya ayaa annaga na matela. Ogaada, ku seexda oo ku soo toos. Intaasaa walaalayaal saaka isoo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa jira rag Garxajisa oo aniga lix iga socda.
Suldaan Siciidow, ina gumeed, ina gumeed keenay, hooyadaabaa ah gabadha naasku ku qabay oo caadhku ku qabay oo googo
Soo baxday baa ahayd kumadaa noo xidho ah, iyagana Garxajis oo xidho ah. Waxaa jira rag Garxajisa oo aniga lix iga socda. Mujaahidkiina Koodbuur baa ka mid ah. Xidha haddaannu leenahay, xidhaha iyagu waa Dir, xidhaha iyagu waa Hawiye, Irir Samaalo noo xidho ah. Kanu dhinacaygu fadhiisanaya Garxajis waa walaalkay, xidho iimahe waa walaalkay oo dhinacayga fadhiisanaya.
Aday kuu taalla, adigay kuu taalla. Marka waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliyey oo igu soo celiyey shirkan jaraa'id, ninkaa nacaska ah ee neefsaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay Suldaan Siciid Ducaale oo yidhi Garxajisnimo matelo. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa beesha la yidhahda Habar Jeclo inay munaafaqad iyo khiyaamo iyo baaba Garxajis la daba socoto. Waxaynu ognahay inuu ahaa Suldaan Siciid raggii buurta Garxajis ka soo rogay ee aad arkayseen ee shanta casho u qabtay. Maantana wuxuu leeyahay ima matelaan. Hadda waa raggii uu ka soo rogay. Ogaada, waxaad ummad yahay Soomaaliyeed ogeydeen oo ummad yahay Isaaq ogeydeen inaan ka sii afeeftay oo aan Garxajis u digay oo aan war nimanka ha aaminina. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda Soomaaliyeede iyo Isaaqow iyo Garxajisow, hortiinna ma timi waxaan ka hadlay in Habar Jeclo aanay khiyaamo waxaan ahayn ku soconayso aanay jirin baa halkaa idinka cad. Ninkii shalay Ay lahayn walaaladiin baanu naheenna maqla, ee Suldaan Siciid afayeenka u ahaa, ee hudheelka lagu sameeyey, ee sidii loo samaynayna aynu arkaynay, ee ciddii samaysay aynu arkaynay, ee wuxuu ku hadlayay aynu maqlaynay. Muxuu yidhi maanta? Hargeysa Kalaab mukhbaarad ayaa Garxajisiyo Habar Jecla la siistay. Hargeysa Kalaab markii la samaynayana waxaa la yidhi mukhbaaraddii baanu kuu celinaynaaye, sida aanu yeelano haddaanu nahay Heega Naas Dheer noogu shaqee. Waxaan u sheegayaa beesha Garxajis, indhihiinna aniga way maqli weydeen, waa maalinta qura ay maqli weydeen, maalintiina kubka iyo boodadaa kaga jabteen. Wataa nimanka la yidhaahdo Maxamed Abokor iyo midharka Muuse Abokor ee munaafiqiinta ha maqlina, laakiinse shacabka Muuse Abokor waa haysataa. Anigu been idiin sheegi maayo iyo Cumar, laakiinse nimankaa Maxamed Abokor leh, ee reer Daahir leh, ee Qurun leh, ee Axmed Faarax leh, ee Solomadow leh, ee Qashaabiir leh, ee uraya, waxa laala waxay isu tihiin ma jiro. Dagaal aad la gelaysaanna ma jiro. Waxaa kaga quusataan buurtii ay idinkaga soo rogeen, dagaalkana saasa idinkaga baxaya. Hadda layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu Garxajisoo garan maayo mar dambe. Imaqla maanta, dagaal aad la gashaan iyo gurmad aa u fidisaan iyo hooyadooda u dhowaataan yaana jirin. Waa masiibo baxaysa. Heega Naasdheer baa wadata, Hargeysa Kalaab baa wata, mukhbaarad baa wata, gadhasaa wata. Iminkaba waan idiin sheegay, iigu soo celi iyo ma garanayo. Hadda ogaada Garxajiso, waxaan halkan idinka sheegayaa Habar Jeclo inay Habar Awalka cunto masiibo tahay, masiibo Isaaq loo soo diray, masiibo Isaaq loo soo diray weeyaan Habar Jeclo. Bal ninkii buuraa ka soo rogay ee nimanka u tegay inuu walaalaynu nahay oo qabashadiinaynu nahay, waa ninkii lahaa waaryaadhaheen dee naga daayeen bariga Burco. Waa duuban yihin Suldaan Siciidow, ina gumeed, ina gumeed keenay, hooyadaabaa ah gabadha naasku ku qabay oo caadhku ku qabay oo googo. Ilaah baanu kuu barinay. Mukhbaarad baad siisatay, mukhbaarad ayaad siisatay reerkii halkaas. Cid haddii aad maanta Garxajis maqli weydo, qasab baad ku maqlaysaa Sandulli. Halkaad ka soo jeedana waad ogta. Naaleeye Axmed cidaan ahayn ma soo fasaxayo. Naaleeye Axmed wallahi cidaan ahayn aan faraa ka soo qaaday. Aday kuu taalla, adigay kuu taalla. Marka waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliyey oo igu soo celiyey shirkan jaraa'id, ninkaa nacaska ah ee neefsaday, neefsaday. Wax allaale waxaad Habar Jecla ka tahay ma jira, mukhbaarad baad ka tahay ogow. Suldaanaad tahay ma jirto, Biciidaadan matelin, Axmed Faarax Biciidaadan matelin, Habar Jeclaadan matelin, mateli doonin. Mukhbaaradaadaasaad mateshaa iyo ninkii oromka ahaa ee balagta lahaa ee aad la socotay. Ogow, ogow, ku seexo oo ku soo toos. Aalad weeye adiga cid aan ahaynna wallahi baanay tasbiixdu noqonay. Tasbiixdu horena waynu wada hadal, waxaynu ku wada hadlayna wadigooga waddadii ha raqlayso afkaan kuu saarayaa wallaahi. Inta igu soo celisay maanta Garxajis un baan u caddaynayay wixii aanu sheegay ummadda Soomaaliyey iyo Isaaqow iyo Garxajisow. Madhaxii ma hayna. Maxaan idin idhi maalintaa buurta ku wareegaysan? Maxaan idin lahaa intii dad wax raacayey? Waxaanaan raacayay anigu Heeganaasdhe iyo sistamkan Hargeysa yaan anigu dabagalay. Reerama dabagalo, munaafaqadda ay ku shaqeeyaan baan aqaan. Horaan idinku sheegay, siyaasi ma yihi. Waxaan idiin sheega waxa laydinku wado iyo cidda wadda iyo siday wada. Waxay wadeen baan ogaa inay munaafaqad tahay, waxay wadeen inay munaafaqad tahay baan ogaa. Raggiisii baa la haystaa. Waxa uu leeyahay ima matelo Garxajisow, idinka Habar Jecle matala. Waayo ninkani waa mukhbaarad, waa Hargeysa kale, waa mukhbaaradii de, waa mukhbaarad. Arrinkaa ha ka noqonina idinka unbaa ama Dhulbaanta ha dhigo ama kuwana dhegta haysaan ha dhigee. Arrinkan idinku idin yaalla, cid hormari kartaana ma jirto. Annaga aaladda ugu jira iyo badbaadadii Habar Jeclo. Badbaado daalin daalin dhalay oo inagumeeda oo dhiiggiisa iyo raggiisa doonaya in la laayo nama matelo annaga. Kaa naga naxaya Ee ragga iyaga la haysta u doodaya ayaa annagana matela. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Intaasaa walaalayaal saaka isoo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.